Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Hilaac Miidiya. Waxaana ka mid a Maraykanka oo ka laabtay qorshe uu wadahadal kula furi lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay haweenka Soomaaliyeed kalana hadlay kaalintooda hogaamineed ee dalka. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay magaalada Kismaayo ka gadaal markii guri uu deganaa wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland lagu xiray miino. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiis lagu hirgelinayo mashaariic ku kacaysa $100 milyan. Magaalada Gaalkacyana waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha degmada magaalada Gaalkacyo oo ay dhowaan doorteen golaha deegaanka ee dhinaca Galmudug. Ardayda jaamacadda Al-Hilaal ayaa u fariistay imtixaanka dhexe ee 2020 2021. Dhakhtarada ajaaniba ayaa lagu soo dhaweeyey cisbitaalka Soomaali Syrian ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaan idiin haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gargaarkii ka jartay gobolka Tigreega ee uu dagaalku ka socdo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo telefishinka SDN. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.